Raxmaan raxiim. Waxa aan ka hadlayaa laba qodob oo keli ah. Mid waxaa weeye dadka ka hadla xaaladda Laascaanood ka jirta iyo colaadda Laascaanood ka jirta iyo dagaalada Laascaanood ka socda ee uga hadla nabad, ee uu ugu dambeeyey Doraato Saleebaan Gaal oo ka hadlayey oo lahaa garaadada nabad ha qaataan. Nabaddu qiimaheeday leedahay in laga hadlaana way fiican tahay, balse yaa ka hadlaya, yaase lagala hadlayaa? Waxaa ka hadlaya nimaan colaad wadin oo isagu gacanta kula jirin colaadda. Waxaana lala hadlayaa dad u baahan in laga daayo dagaalka iyo bomka iyo duminta iyo dhibta socota.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconayo furimaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Beesha reer Xuseen ee loo yaqaano reer Kowle oo gaari ambalaasa u soo iibiyey halganka SSC Khaatumo, iyadoo ambalaaskani qalabaysan ku wareejiyey mayarka Laasacaanood. Maamulka Somaliland oo burbur qarka u saaran iyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku dhawaaqay in meel walba ay wada qiiqayso oo xaalad hubanti la'aana ay gashay maamulkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan daawaday. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, abaabulkii ugu xoogganaa ayaa ka soconaya duleedka Laasacaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa abaabulka waxay ka wadaan furimaha dagaalka, gaar ahaan furimihii dhowaan ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland ee lagu jebiyey dagaalada kadib markii ay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furimaha dagaalka.
Raxmaan raxiim. Waxa aan ka hadlayaa laba qodob oo keli ah. Mid waxaa weeye dadka ka hadla xaaladda Laascaanood ka jirta iyo colaadda Laascaanood ka jirta iyo dagaalada Laascaanood ka socda ee uga hadla nabad, ee uu ugu dambeeyey Doraato Saleebaan Gaal oo ka hadlayey oo lahaa garaadada nabad ha qaataan. Nabaddu qiimaheeday leedahay in laga hadlaana way fiican tahay, balse yaa ka hadlaya, yaase lagala hadlayaa? Waxaa ka hadlaya nimaan colaad wadin oo isagu gacanta kula jirin colaadda. Waxaana lala hadlayaa dad u baahan in laga daayo dagaalka iyo bomka iyo duminta iyo dhibta socota. Dadkaas Saleebaan ugu dambeeyey ee dadka waxgaradka ah ee cilmiga leh ee diinta leh ee ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, Brofesor Axmed Ismaaciil Saleebaanoo ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaali Federal Soomaaliya oo leh hala wada hadlo. Ma waxaa lala hadlayaa dadka gurigii ay ku noolaayeen ee Ilaahay ku abuuray lagu dilayo ee lagu duminayo, mise waxaa nabadda lagala hadlayaa dadka wada ee colaadda wada? Dadka waxaa lagala hadlayaa dadka colaadda wada oo ay tahay in la yidhaahdo war dadka dhibaatada ka daaya oo dilka ka daaya oo magaalada aad duminaysa ka daaya. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu idin waafajiyo waajibaadka idin saaran dadka noocaasa meel kastaad joogtaanba. Ka labaad waxay tahay, marar badan waxaa la leeyahay Laascaanood waxaa ka dagaalamaya argagixiso.
Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Waxaan idiin caddaynaynaa Laascaanood argagixiso ma joogto. Puntlandta joogtaana waa shacabkii Puntland. Shacabka Puntland Dhulbahanta ma keenin, uma yeedhin. Waxaa keenay dadkii dagaalka ku soo aaday Laascaanood. Ninka Somaliland ee Sacad Yoonisa ee magaalada Xudun jooga iyo ninka Jibriil Abokor ee Wajaale ka soo colaadda ka soo aaday, labadaasay ogaayeen. Majeerteen iyo Puntland iyo Harti midna uma iman meesha dagaal iyo siyaasad iyo inuu cid ku xumeeyo. Dhalashay ku yimaadeenoo dadkaa falkaa geystay baa keenay. Marka dadkaas nabad aqbalaan, iyagu iminka maba ka tegayaan. Dhalashii meeshay ku qabsadeen, kama socdaan, meelay uga socdaan ma jirto. Kuwii joogayna waa la ogol yihiin inay joogaan. Waxaa qiimo lagu gaadhayaa iyagoo isku duuban in nabad lagala hadlo oo nabad la siiyo. Taana anigu intaa ayaan kaga talin lahaa. Waynu iswada garanaynaa. Ugu dambayntii, dad baa jirale wixii ka dhacay, dhibaatooyinka meeshaa ka dhacay waxaa geystay oo dembigaa leh Madaxweyne Muuse Biixi. Anigu taa ma qabo. Hadduu geystayna waa lala wadaagaa. Culimmada reer Xisaaq baa la wadaagta, salaadiintaa la wadaaga, ganacsatada caanka ee Ilaahay wax siiyey baa la wadaaga. Waa isagaabana sheegayba, haddaa colaadda u dhan tihiin sabab aad nabad uga hadashaan ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ummadda aanu la hadlayno uu carafkooda iyo afkooda runta ku rido oo nabadda ku rido, oo waxa aa waddaan aad joojisaan. Haddaydan joojinayn, hadalka badan ha layska daayo. Wixii noolaadana ha la arko, wixii Ilaahay dilana ha la arko. Hadalka badan iyo gabdhaha la kufsaday iyo Laascaanood baa Puntland wax ku samaysay iyo oo col baaba la yaho, naftii baaba la dilayaa, maxaa kufsiga looga hadlayaa? Dadkaa wada dhashay hadday iskufsanayaan iyo hadday wada joogayaan iyo hadday say doonayaan sameynayaan, iyagay u taallaa. Idinka maba idiin taallaba. Haddii aan nabadda iyo wax wanaagsan la raacayn, Majeerteen tegayaana ma jiraan, Harti tegayaana ma jiro. Annakoo Dhulbahantaahina maanu keenin. Dadkii dagaalka ku soo aaday ee magaalada intay dadkii ka kaxiyeen yidhi daarahana waanu duminaynaa, kuwaasaa keenay, dhalashaa keentay. Siyaasadii ma keenin, kuraasumay soo doonan. Dhalashadii keentayna annaga kama saari karayno de. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sida fiican ina waafajiyo, inaa iska daysaan huuhaada oo runta timaadaan, inaa akhridaan oo daawataan oo dhegaysataan waxa aad ka samaynaysaan magaalada Laascaanood, inaa isweydiisaan meesha yaa Ilaahay ku abuuray, yaa lagu dilayaa, yaa la qaxiyey. Ma waxaynaan kala lahayn Berbere iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Boorame, lixdii dhistariga Ingiriisku ka tegey miyaynaan kala lahayn? Maxaa idinkana dhul idisiiye, annagana dhul noo diiday? Maxaase ugu dilaysaan dadkii lahaa meesha? Maxaa idinku ku dhimanaysaan oo idinka yaalla meesha? Haddaad nabad rabtaan oo Alla ka cabsanaysaan oo naftiinna u baqaysaan, hadalka aan macnaha lahayn iska daayo oo waddada waxaa wax ka talaya soo mara.
Dhinaca kale, beesha Jaamac Siyaad ayaa xoojinaysaa halganka SSC Khaatumo iyo gurmadka loo samaynayo ciidamada xaqudirirka. Beesha reer Xuseen ee loo yaqaano reer Kowle oo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad ayaa maanta magaalada Laasacaanood waxay keentay baabuur ambalaas ah. Gaarigani ambalaaska ayaa kaalin weyn ka qaadan doonaa gurmadka caafimaad ee ciidamada xaqudirirka iyo guud ahaan dadka Laasacaanood loo samaynayo, iyadoo weli magaalada Laasacaanood uu ka socdo u diyaargarowga lagu dhammaystirayo halganka guulaystay ee SSC Khaatumo. Madax dhaqameedka beesha reer Kowle ayaa gaarigani ambalaaska ku wareejiyey mayarka degmada Laasacaanood.
Waxaana mayarka uu sheegay in baabuurkani xilligii loo baahnaa ay keentay beesha reer Kowle ee reer Xuseen. Guddoomiyaha ayaa uga mahadceliyey madax dhaqameedka beesha gaarigani ambalaaska ee sidoo kale qalab caafimaad uu ku idil yahay ay ugu deeqeen halganka SSC Khaatumo.
Waxaanu jecel lahay in nalooga guddoomo si kal iyo laaba.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta gaadhigaa dabadeena taagan ee ambalaasta ah, gaadhigaasoo aanu u aragnay maanta baahidiisu in ay taagan tahay oo uu ku habboon yahay, sidaa maayarkuna horeba u sheegay, booskii ku habboonaa inaanu ku keennay. Waa gaadhi haartooba, lacagtiisuna qaali ahayd. Waxaanuna u gallay inaannu halgankaa kaga qayb qaadanno. Wax ka dhiman gaadhigaa ma jiraan haba yaraatee, waa dhammaystiran yahay qalabkiisii loogu talagalay ambalaas ahaan. Waxaa saaran daawo ay soo bixiyeen isuduwihii Gaalkacayo, magaalada Gaalkacayo, isuduwihii caafimaadka Maxamed Ibraahim gobolka Mudug iyo agaasimihiisii iyo dhammaan bahda caafimaadka oo kaga qayb gelayey Hiil Harti si ay maaragtay ugu gudbiyaan ayaa iyana saaran daawadaas.
Doomnay gaadhi beesha Jacsiyaad oo reer Warsame oo reer Xuseen oo loo yaqaana reer Kawle oo ay soo bixiyeen. Gaadhigaas waa ambalaas qalabaysan. Gaadhiga waanu ka guddoonnay, waxaana ku wareejinay maayirka gobolka Sool baanu ku wareejinay oo uu shaqaynaya dhammaan SSC. Marka maayir, waxaan leenahay gaadhiga haddaad tahay odayaasha iyo waxgaradka beesha Jaacsiyaad ay reer Xuseen soo bixiyeen, naga guddoon. Furihiisina gaadhiga ha lagu wareejiye hadeer maayirka.
Gaadhigaas ambalaaska ah ee dhabarkayaga taagan aad aragtaan waa gaadhi ambalaasa, sida hore loogu soo sharaxay qalabkiisu u dhan yahay. Daawo Allaha barakeeye nimanka reer Mudug ee Gaalkacyo ay soo bixiyeenna way saaran tahay. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa nimankaa ka soo qayb qaatay maantaba dawadii. Hawlihii hore ka hayeen gobolka iyo taageeradana waad ogtihiin. Intaa ka bacdi baabuurkaa waxaa soo iibiyey niman jaamacsiyaada oo reer Warsamaa oo dadku Xuseen kabaynima yaqaana, de kawligiina yaqaana, kawlihiina Aamina.
Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa kadib markii uu ku guuldaraystay halganka SSC Khaatumo ee dadka reer SSC ay isaga difaaceen qorshihiisii ahaa in uu xoog ku maamulo, ayaa haatan waxaa maamulkaasi uu qarka u saaran yahay burbur. Maamulka Somaliland ayaa in uu burbur qarka u saaran yahay waxaa ku dhawaaqay maanta guddoomiyaha golaha guurtida ee maamulkaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in meel walba oo ka tirsan maamulka Somaliland ay wada qiiqayso xilli uu ka hadlayey kalfadhigii golaha guurtida ee maanta. Saleebaan Maxamuud Aadan oo u jawaabayey xildhibaan Bedel Sheekh Khaliif ayaa sheegay in meel walba oo ka tirsan maamulka Somaliland ay wada qiiqayso, waxaana uu yidhi: meel walba waa ay wada qiiqaysaa, Boorame ayay ka taagan tahay, Saaxil ayay ka taagan tahay, Sool ayay ka taagan tahay, oo Sanaag ayay ka taagan tahay, meel aan qiiqaynin ma jirto, ayuu yidhi Saleebaan Koore.
Hadalkaanaa haysta wuu kaa soo wareegay, meel aanan qiiqaynin ma jiro. Haddaa lagu maqan yihi, qaar baa guuntidii jirta, kuwaynu go'aamo ka jaagno dhibaatadii weli aanay xallilmin. Meel walba foodaa lays haystaa, hana seexin. Maanta ka bacdi yaan lagaa maqlin dhibaatadaa waxaa iyo waxaa naga qab ha laga qabto dheh, sidaad haddaba u lahayd, laakiin hana seexin. Waayahay, yaa kalee buuqaya? Wardoodii waa dhammaatay, ninkii aan hore isu qorin hadda la qori maaye. Waayahay, wariga walaan lagu qoray madayr ba Axmedow, cidina ku qori mayse, iyaydaan hadalka isku celcelin. Kow, xeerkii caymiska waa haysataan, waan idin xusuusinaya. Sabtida hawl kale qaban mayno, Xeerkii waa soo deristeen, sabtida idinkoo sita aan isu nimaadno haddii Ilaahay nafta ina gaadhsiiyo. Shirkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Hadalka anaa haysta wuu kaa soo wareegay, meel aanan qiiqaynin ma jiro. Haddaa lagu maqan yahi, qaar baa guuntidii jirta, kuwaynu go'aamo ka jaagno dhibaatadii weli aanay xallilmin. Meel walba foodaa lays haystaa, hana seexin. Maanta ka bacdi yaan lagaa maqlin dhibaatadaa waxaa iyo waxaa naga qab ha laga qabto dheh, sidaad haddaba u lahayd, laakiin hana seexin. Waayahay, yaa kalee buuqaya? Wardoodii waa dhammaatay, ninkii aan hore isu qorin hadda la qori maaye. Waayahay, wariga walaan lagu qoray madayr ba Axmedow, cidina ku qori mayse, iyaynaan hadalka isku celcelin. Kow, xeerkii caymiska waa haysataan, waan idin xusuusinaya. Sabtida hawl kale qaban mayno. Xeerkii waa soo deristeen, sabtida idinkoo sita aan isu nimaadno haddii Ilaahay nafta ina gaadhsiiyo. Shirkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.